Waxa loolan jacayl dadku ay la damaan haddaan la isla lulaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta waxaad leeyahay walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada channelka. Waa channelkii wana subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagtaa. Walaal qaali, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Okay, maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa, sida aan ognahay, Soomaaliya dhammaanteed ayaa waxay tahay qof walbo hidaha iyo dhaqan ayay waxay gooni ayay u leedahay. Okay, haba haata muxume, waxaa ogaataa qof walbo hidde iyo dhaqan ayuu sanadkii sameeyaa. Haba sameeye muxume, laakiin keebaa uga cajiibsanaa iyo keebaa adiga kula fiicnaa? Okay, ana horta sanado badan micnaha dad badan oo qabaa'ilo kala badan oo adig sameynayo way ay jiraan. Haba ahaato dad shirbaayo way jiraan, dad adiga dad waxba ay qabtaan, laakiin mid gaaro kii Afgooyo oo istunka la dhahayo, wax gaaro, wax gaaro oo Ilaahay abuurto male. Okay, kaas ayaan rabaa maanta meeshaan ka dhacayo, aan rabaa inaan daawano ka bacdani wixii qof walba wixii ra'yigeeda ah inay ka dhihi karto. Haba ahaatee wuxuu meeshaan waxaa isku imahay ayu khalqi, ma aha hal qabiil keliya. Waxaad ogaataa Afgooye markii lagu dhaho inta ku nool oo dhan waayo. Okay, kaas ayaan rabaa maanta in aan wada dhegeysano, ka bacdini nin walba ra'yigiisa oo ku dhaho oo aan daawano. Okay.
Soomaalidu aad ugu taxan tahay islamarkaana ay caado u lahayd. Deegaano badan oo ay Soomaalidu degto ayaa waxaa laga ciyaaraa ciyaaro aad u xiiso badan oo hidiya dhaqana. Hore waxaan idinku soo gudbiyey ciyaaro xiisa badan oo ay ka mid ahayd saylici iyo ciyaarta walasaqada ah. Aan ku bilaabay ciyaarta jaandheerta. Waa ciyaar aada u xiisa badan oo muddo aada u fara badan laga ciyaarayay deegaanka Sanaag, caanna ay ku tahay. Dadka ayaa isugu yimaada goob fagaaro ah, ha u badnaadeen dhallinyaro, waayeel iyo weliba dumar. Mararka qaarkoodna goobahaasi shukaansi ayaaba ka dhaca, sida qaabka ay isula jaan qaadayaan ee loo jiibinayo. Hal qof ayaa codaynaya oo codka heesta saaraya, inta kalena way u jiibinayaan. Dadkoo dhan way wada jibiisan yihiin. Ila daawo.
Waxaad ogaataa videogan waxaa ku kulmay Soomaaliya dhan ayaa qof walbo ay micnaha hiday dhaqanka uu leeyahay ayaa meesha ku wada jiro. Okay, waxaad ogaataa adiga ahaantaada keebaa kula fiicnaayo waay. Haba ahaato muxume, aniga ahaanteeda un hadda waxaan arkay dhowr videogan goosgooskiisa way badan yahay. Haba badnaada muxume, waxaa ka mid ah deegaan walbo wuxuu caan ku yahay. Okay, aan socono. Waxaad u malaysaa, waxaa is leedahay dadka micnaha hal jaamacad inay kasoo baxeen ayaa qabtaa. Qof cayaarta qaldi kara male. Dhammaantood waxaad u qabtaaba in cayaarta micnaha ay soo daraaseedeen muddo badan, micnaha ay ku dhex jireen, ilan idahay dhaqankooda waaye. Okay, nabad.
Ciyaarta labaad ee aan doonayo inaad ii soo bandhigo oo ah ciyaar dhaqameedka aadka looga jecel yahay deegaanka Afgooye waa ciyaarta istunka. Aad ayay dadkaasi u jecel yihiin, muddooyin fogna waa laga ciyaari jiray ciyaartaasi. Way isugu imanayaan goob barxad aad u weyn, kadibna geeraaro iyo gabay iyo heeso ayaa halkaasi ka dhici doona.
Kadibna ulo yaryar ayaa laysla dhacayaa oo dhiig ayaa layskaga keenayaa. Taasina waa jibbo ka mid ah jibbooyinka ciyaaraha. Qof kala xanaaqaya ama cid kala dudaysa ama cid isu ciil qabtaa ma jirto, laakiin waa ciyaar qof kastaaba ushiisii uu soo qaatay oo u diyaar garoobay. Bal hadda ila daawo iyadana. Ciyaarta saddexaad ee aan ooda idinka qaadi doono waa ciyaarta dhaantada oo ay Soomaalidu muddooyinkii ugu dambeeyeyba aad u xiiseynayeen oo ay ku ciyaarayeen. Jiibta iyo sheekada iyo weliba qaabka dhaqanka hidiya dhaqanka ayaa halqabsi looga dhigtaa marka dhaantada la ciyaarayo. Aan idiin kala baxo ciyaarta dhaantada oo aad u xiiso badan iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga oo maxaan idiin hayaa.
Waxaad ogaataa inay aad u dheer tahay.
Ciyaarta ugu dambaysa ee aan idiin soo gudbin doono haddii Eebbe raalli ka noqdo waa ciyaaraha aadka looga jecel yahay gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ciyaartan oo ah ciyaar sida shaaha oo kale ah ay dadka u qabato waa ciyaarta shiribka. Goob weyn oo fagaara ayaa laysugu soo baxaa, kabacdina waa laysu jiibiyaa. Qof ayaa ku luuqeeya, inta kalena way u jiibiyaan. Jaanta ayaa laysla helaa, kabacdina sidaas ayaa dadkoo dhan ay ciyaarta ula qabsadaan. Bal ila daawo muuqaalkan haddii Eebbe raalli ka noqdo.
Yemedgobana, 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 Yemedgobana.
Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaligaadi.
Okay, waxaad ogaataa waxay ahayd intaas dhan, waxay ahayd maanta aan gobolooyinka soo wareegeynin. Gobol walba muxuu caan ku yahay, Iyo maxay dadka ay jecel yihiin ay sanadka ay sugaan? Okay, waad aragteen, waxaa aad iyo aad meesha uga caansan waa Afgooyo iyo Banaadir adiga oo shirib ah iyo gobolada kale adiga waxyaala iska yar yar ah, laakiin waa midda inab aan caadi ahayn, waa midda adiga oo ah istunka. Caadi ma ahan abu, ushaada soo qaadaysaa, waxaad isku soo diyaarisaa in lagu tumo oo adna wax aad tunto, lama kala xanaaqaan oo waxba aan la kala rooran. Okay, waxaa leeyahay walaalahay qaaliga ah, maanta barnaamijkan ahay intaas ayuu ahay. Haddaad hore nala joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaali, noo share garee asxaab badan si aan u helno sida adoo kale u fiican. Haddii aad hore nala joogto, waxaan ku leeyahay saas sameeyo, inoo share gareey. Haddaad nala joogno, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawo channelka, waa channelka waana subscribe dhahdo, like dhahdo, share dhahdo, adoo mahadsan. Isarag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabtay, anoo caafimaad qabo.
Waxa loolan jacayl dadku ay la damaan, haddaan la isla lulaye.